Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay maalintii shalay ahayd ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska Somaliland kadib markay ku soo xadgudbeen Somaliland.
Iska qabsao yariina.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, waxaa jirtay warbaahinta qaar sheegayaan in ciidan ka tirsan Liyu Booliska lagu soo qabtay deegaanka Faraweyne kuna soo xadgudbeen Somaliland, hase ahaatee la sii daayey. Bal arrintaas ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hogaanka howlaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, shalay oo bisha 25 ahayd, 7dii subaxnimo ayaa ciidan ka tirsan Liyu Biliiska oo nin kabtan wato oo tiradu ay dhammayn toddoba sideed oo gaadhan kulusada wata ay soo galeen xadka, iyagoo xawaalo dheer iyo xawli badan kusoo galay, orod badan kusoo galay, kuwaasoo markii aan weydiinay ee dambe sheegay inay gaadhi eryanayeen, laakiin wax gaadhiyo markaan u muuqda haysan. Nimankaas waxay kusoo xadgudbeen xuduudda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka biliiska ee Faraweyne ayaanu nala soo xidhiidhiyey, howlgal baa ciidanku ka galay, gacantaana dhammaantood lagu dhigay, saasaana loogu soo gudbiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halka CID da aanu naloogu keenay annaga oo halkaa ku sugan haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaa ma la sii daayey mise xidhan yihiin?
Kadib markii ay safaaradda Itoobiya ee halkan inoo degan iyo innaga wada shaqayn wanaagsan bay naga dhexaysaa, iyadoo loo tilmaamay khaladaadka ay galeen oo ah dalkan inaan sharci darro lagu soo geli karin, labada ciidan wixii ay hawl ka qabsanayaan xadka isaga gudbaya in qolo walba qolada kale ay tala xadkii inuu soo galeen noo qabta mooye inaan ciidan cid ku xadgudbi karin. Safaaradda ayaa noo timi, waanu ka wada hadalnay, taliska sare oo joogay Ceergaabo ayaanu la xidhiidhnay iyo dowladda. Halkaa waxaa ku dhammaatay hawshii in la sii daayo oo aanu gelbinno. Waxaanu geynay Wajaale, iyadoo hogaanka birmadka aanu dhiibaan gaadhsiiyo Wajaale. Saasaanan ku wareejinay ciidanka iyo qalabkoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba.
Tali, maaha markii ugu horreysay ciidan Liyu Boolis ay gudaha soo galaan Somaliland, marar hore ay dhacday. Maxaa markaa idinka yaala maadaama ay soo noqnoqotay?
Kulley qolada safaaradda generaalka iyo waanu wada hadalnay. Waa qorshe cusub baa labada dal dee ka dhexeeya xagga ciidamada. Waxaa weeyaan inaan qolona qolo ku xadgudbin, wixii ay qola tabanayso ama xaggeeda ka soo baxaa in qolada kale u qabato mooye inaan xadka la soo geli karin. Tanna tusaale ay u ahayd sida loo qabtay oo nabadgelyo ahayd oo weliba ciidanka biliisku ka dadaalay in ay dhibaata iyo dhimasha timaado. Oo ciidan dee hubaysan iyo ciidan hubaysan baa iska hortegey. Si wanaagsan oo habaysan baa ciidankeena uga howlgalay oo hawsha ay kusoo dhamaystireen. Waxaana nooga yaal ballanca inaan qolana qolada kale xadkeeda ku gudbi karin, wixii loo kala baahan yahayna loo soo gudbiyo talishada sare si wax looga qabto. For example, wixii iyaga ka soo baxsada ee ku xun Itoobiya annaga ayaa qabanayna, wixii annaga naga baxsada iyagaa qabanaya. That means waxa weeyaan inaan ciidanna ciidan u gudbi karin iyadoon amar la haysan ama aan loo fasixin haddii Ilaahay ka dhigo.
Magacaygu waa Peter Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Star. Marka arrintan ciidanka soo galay Somaliland laga imaado, dhowaan waxaad la wada socotaa in magaalada Hargeysa dilal kala duwan ka dhaceen, laakiin dilkii dhinaca farmasiiga ka dhacay ee la sheegayay ee dhaktoorka, waxaa la sheegayaa inuu maalimo ka hor uu digniina usii diray ciidanka oo uu yidhi ninkaasi ay dilaya ha laga qabto, sida wararku ay sheegayaan, balse saldhigyadu aanay hore uga soo jawaabin. Markaa saldhigyada oo adiguna ciidan ahaan marka laga imaado taliya ku-xigeenkaaga ku hoos imanaya oo la leeyahay jawaab hore uma soo bixiyaan, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fududay. Waxaa weeye horta dhimasho Ilaahay baa qoray. Adiga oo weriye ah iyo aniga oo ciidanka biliiska taliya ka yihi midkaynama joojin karo dhimasho. Waxa la yidhaho Ilaahay qadarta uu qoro, naftu meesha Ilaahay ugu talagalay bay ku baxaysaa. Xilkayna saaran waxa weeyaan wixii ka horreeya in amniga la ilaaliyo inta ugu badan, laakiin hadduu Allaha weynu qoro in qof dhinto, haddii Somaliland oo dhan soo tagto baajin kari mayso. Taas Ilaahay baa qoray, saasaana ninkaasi ku dhintay. Ciddii hawshaa ka dambaysayna waa loo hayaa, gacantaa loogu hayaa. Waxa weeyaan dhimasho badan kama dhicin dalka, dee shil gaadiid baa dhacay, gaadiidka baabuur baa isduqaysay, khaladaadkoodii iyo wixii iyo dadkii ku dhintay mid walba dembigeeda ciddii lahaydna waa loo hayaa oo waxaa kala sheegaya taraafiga.
Labadan dile kale waxay ahaayeen laba caadiya oo wax weyn, nin askari oo nin shiciba xabad ku riday oo uu ku dhintay. Askarigii waa xidhay, maxaa laga qabtay unbaa la yidhaha. Kaana waa loo hayaa, laba qof baa loo hayaa. Waxa weeyaan geerna celcelmayso. Maraykankaa 100 ku dhintaa oo Faransiiskaa boqolaal ku dhintaa oo Yurub bay ku dhintaa. Waxaan filayaa Somaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican.